Ma ogolin. Waxa weeye inaan mid ahaano, waxna wada deeqaan baan doonaynaa. Way dhici weyday, soo maaha?
Muxuu yahay dulmiga ku harsan ninka shalay kursiga ku saaray, markii waraaqaa dabadda lagu dhigay ee caasimadda lagaa saaray ee lagaa adkaaday, nimanka caasimadda la deganaa halkaa madaxa kaga istaagay ee kursigii ku saaray ee buurta kuu koray ee aad tidhi Ciidagale cayduu noo qaabilsanaa, maxaad kaga tagtay nimankaa tolkaa ee aad saa u cadaabtay ee aakhiro u dirtay ee ilaa iminkaad waxaan ku idhi nanici iyo buskulkiiba adigu cunayso ee magaalada kula degan ee magaalada aad kirada ku degan tahay ee ka xishoon weyday, maxaad ula hadhay?
Liibaanow, caqal inagu hadal naga dhexeeya waxa weeye ma ogolintaa wax bartaad noogu talisaan marna. Marka awalba soo caaqilkii maad hayn dhalinyarada Garxajis, iminkana halkaad nagu jeheen, halkaad nagu jehenayso, aba ciraha ahaado, amba Cabdillahi ahaado, aba shaadeeda ahaado, dhinac baan lagu takhalusanaa wallaahi. Sidaad noo jehan jirtin baanu diyaar kugu nahay, lagu jeheyn halkaad doonaysanayo.
Garta qaata, garta qaata. Sidaad noo jahayso maaha.
Ma qaadanayaba dee.
Iminka ninku isaaq oo dhan buu wataa, caaqil guud buu noqday.
Odagan ma qaadanayaba.
Garta waa inaa qaadataan, Habar Yoonisey. Nimankan waxoodii soo siiya wadnaha kor u jeeda, caasimadiina way degan yihiin.
Liibaanow, waxaan ku idhi waxa weeyaan intaaba samuu maqlayn, waxba kamuu bedeli waayin.
Ilaahay ma taqaani.
Anigu bar allaaliya bartaad nagu shidaalisaa baan maranaa baan wadanka. Waxa weeyaan Garxajis ninkii mideeyey marka ka dhigayna adigu ahaa. Laba oday may isu iman jirin, manay wada hadli jirin. Iminkana inaad maamada adigan kuu ognayo haysta, haddaad imika aad barteed alaaliya barteedna qabadsiiso ayuunbaa gelayna annagu.
Reerkanu shidaalu ku jiri maayo ilaa 94-kii. Nimankan shanta sane Garxajis fadhiyo xaqoodii soo siiya.
Hooyada afar iyo sagaashankii Ruuxana aamusi.
Wixeedi.
Reerka maxaa kaa kale sikoona la joogeen?
War nimankan nimankan way
Runtuu sheegaya, cayda inaga
Aya naga dhexbax.
kula abtirsadaan. Nimankan waxa weeye shantii sane Garxajis fadhiyay waa shantan sane lagu jiro.
Munaafiq baa tahay. Waar munaafiq baa tahay.
Berri waxba ma fahantay, dadkoodaasay la mid noqonayaan, isaaqoodaasay dhinaca ka gelayaan. Ilaahay ma taqaanaa? Nimankan xaqoodii soo sii. Garxajisnimaad meesha ku fadhidaay.
Abti waa dhegeyso.
Iyo maalin kastaba waxbaa la shidaalinayaa.
Waana dhegeyso waaye. Anagu ma haddaba Garxajis ma naqaano, Habar Yunis kalena ma naqaano, Musa Cabdallah ma naqaano, Liibaan baan naqaan baan ku dhalinyarada Garxajis baan la yidhaayo. Liibaan baan naqaano, bartuu yidhaa gala waa gelayna baan ku hadduu Habar Jeclin nagu jeeyaa kulmaa. Marka waxa weeye annaga reer
Shalay baad Liibaan taqaanay, been ha sheegin, maanta ma taqaanid.
Ma naqaano annagu, yaa ka bax,
Lahayd oo markii shalay la xidhayay baad odhan lahayd lama xidhi karo oo waxaad odhan lahayd xaqiisii ha cuno, waxaad odhan lahayd masallaha ha tallaabsado, kursi cad weliba buurtaa dheer ha ka soo daawado, ha isku sawiraad odhan lahaydoo iyaan la taaban baad odhan lahayd, waa ninkii noo halgamaad odhan lahayd.
waxaad ka xuntay ninkaa u garawlay baad ka xuntay. Haddaba tallaabsaday baan anagu
Intaad soo eriday baad leedahay Liibaan baan la socda, maxaad kula socota?
Anigu nin la eriyo maaha ninkani, cidima eridaan ku nidhi adeero, ilaa intirasagaa ka taliya baan ku nidhi, cidina ma eri kartee adeer. Waa landheeri Isaaq ninkani weeyaan, in la eri kariyo nin cidna laga mamnuuci karana maaha.
Anigu filinkan geedisku mariska joojiyo intaa idaha iibinaysaane askarta idaha ka iibinaysaan.
Ninkana waxaa wallaahi Kuwii hore.
Muuse Cabdallow, heerkan xaqoodii soo siiya. Ilaahay ma taqaanin.
War hadduu noo dhiibo agaasimaha maaragtay.
Ninkan anigu ilaahay.
Hadduu noo dhiibo War waxaan ku idhi haddii naloo dhiibo airportka maaragtay airportka daanta
Wareer adalka iska adkee. Liibaan, caaqil Liibaan. Wallaahi baan ku Liibaanow madaxaadi saaranta.
Nasaaba naga badnaan laaba.
Diyaar baan ku nahay caaqil. Haddaad xaq Habar Yunis doonayso iyo haddaad xaq Cidagale doonayso iyo haddaad xaq Somaliland doonayso.
Habar Yoonis Horta xaq Habar Yoonis inagumaba hadhin, Liibaanna kuma hadhin. Liibaan baa u dambeeyey 94-kii. Cabdigan cabdiga ka horreeyey 2000 oo nin baa u dhintay, kana u cid baa ku maqan iyo codkii wax dambaan Habar Yoonis iyo miyay igu hadhay?
May, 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 adiga may, may abaalka.
Ciidagalana miyay ku hadhay? Ilaa adaa Habar Yoonise.
Maya, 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 maya.
Habeen Ciidagale Habar Yoonis irbad u gelisay miyaad maqashay taariikhda?
Maya, waxa uu yidhi anigu haddaan diyaar nahay caaqil.
Dee may, horta miyaad maqashay maalintaa dhe? Anigu intanoo taariikhan kuu xusayay, waxaad tidhahdaa maalintaasay Muuse Cabdalle ama Habar Yoonis irbad u geliyeen Ciidagale idhe.
Maya, abaalka iyagaa la Cidagalo, iyagaan abaalka nagu leh.
Habeen Habar Yoonis irbad cidma u gelin. In fact, suldaankii Guuleed, suldaankii u horreeyey Isaaqe ku samaysmay Suguluuha. Eeg, taariikh khardanta mooyaane taariikh Ciidagale abid Habar Yoonis habeen u gashay taariikhda laguma hayo. Eeg, waxa dhib ay soo jiida mooyaane, Mooga dhib buu tirsanaya, Jaamac Shabeel dhib buu tirsanaya, ciyaalka baxsanaya dhib bay tirsanayaan, hablaha la dhoofinaya dhib bay tirsanayaan. Liibaanka aad leedahay waan taageersanay, magaalada wuxuu uga soo baxay waa Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis. Ma cid kalaan uga soo baxay?
Warkaaga waan haya, maya caaqil.
Dee yaan uga soo baxay? Soo Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis ugamaan soo bixin, ma Isaaq baan uga soo baxay?
Wallahi haddaa annaga qaar kuu dilaya, wallahi iyo bilaahi tallaahi.
Dee horta yaan uga soo baxay magaalada?
Idin watay ee kursiga idin saaray yuu magaalada uga yimi? Soo Muse Cabdalle Habar Yoonis ugamaan iman.
Eygaagu dhalayna Gaawish la yidhaahdo uga timi waan ogeyde ina Gaawish.
Oo ku daawaday. Maya, Gaabishu ugamaan iman, madaxweynaha dalkaan uga yimi.
Uu ka mid uun waa isla mid haatee.
Dee kaasaan uga yimi, waxbaha kala asturina.
Annaga haddaba asaga adigaa nooga qaalisan annaga haddaan nahay dhalinyarada.
War horta Liibaan isaga waxba uma baahno, basaboor Ingiriisana wuu sitaa. Lacagna wuu haystaa.
Wallahi hadaa nooga qaalisan billahi.
Maya, Liibaan waa nin reer Gabdoone, basaboor Ingiriisana wuu sitaa, lacagna wuu haystaa, waxba uma baahnay. Laakiin wax u baahan ma idiin sheegaa? Codka Ciidagale xaqiisii, ciyaalka banaanka taagan baa shaqo u baahan, saraakiishii baa loo baahan yahay, saami qaybsi baa loo baahan yahay.
Oo reerka.
Taa doona oo ka hadla oo inuu Liibaan ka hadla maaha, idinku ka hadla hadda caadi eeg.
Haddaan ka hadlaya. Anigu haddaan bilaabaya. Haddaan bilaabay.
Haddaan munaafaqad jirin, maxaa Ciidagale ku waayey dhe saraakiishii? Maxaa Ciidagale xaqiisii ku waayey?
Waa cayn.
Muxuu Ciidagale ku waayey wuxuu xaq u lahaa? Sidee Ciidagale looga bataa?
Waa qalad, qalad, qalad wey, waa qalad, laakiin wallahi waa la iskaga daba tegaya qalad, waa la iskaga daba tegaya Liibaan, waa qalad ina la xusaabo.
Haddaan reer adiga waxaan ku weydiinayaa, haddaanay go'aan Habar Yoonis ahayn, maxaa khaldan?
Wallahi inaan ahayno, billahi inaan ahayno, waa
Markaa waa go'aan Muuse Cabdalle.
Waa saga iyo inta ka sii agdhow windi.
Dee waa go'aan Muuse.
May ukaadi, ukaadi. War Liibaan waxa odhan waa go'aan Muuse Cabdille, waa go'aan Habar Yunis. Wuxuu go'aan Habar Yunis ku yahay, maxaa dhalinyaradii Habar Yunis loo waayay intay halkaas soo fadhiistaan? Ile waa rag oo way jiraano, way og yihiin wixii dhacay oo dhane iyo Ciidagale boosku ugu jiray iyo doorashada. Ilaa iminka kursiga Garxajis baa fadhiya, wuu noo xisaabsan yahay annaga shantaa sano. Garxajis hay kala guri.
Saddex ciyaala ayay Isxaaqi dabagala ay siiyey.
Dee horta sugdi.
Qolada loogu qaatay waa Isxaaqa dabagala ayaa
War horta sugdi. Dee mee Habar Yunis, dhalinyaradii Habar Yunis intay halkaas soo fadhiistaan, ma waxay odhan kari waayeen nimankan Ciidagale xaqoodiisii, haddii kale waanu kugu afrogaynaa? Waa kow. Ma waxay odhan kari waayeen ninkii shalayna waday ee waxaan isku tabrafariyey ee jeedhisigii samaystay siduu dabad u fadhiyaa? Ma intaasay dhalinyaradii Habar Yunis kari weyday? May kari waayeen, way isku raacsan yihiin, wax qiil la yahaa ma jiraan.
De horta anigu ma arag waxay yidhaahdaa war Habar Yoonis waxaynu haysanaa madaxweyne shan wasiiru dhigmaa, waxaynu haysanaa in Axmed Tiiro taliya ku-xigeenkii bilayska, waxaynu haysanaa Ilka Casoo turbataariyadiiya, maantana Isxaaq baynu siinay taliyihii CID da. War Ciidagale maxaa u hadhay? Horta qof Habar Yoonis oo isweydiinaya maan arag.
War anaa kow ka ahaanaya imika kow oo wallaahi.
Horta dee i dhegayso, qof Habar Yoonisa oo isweydiinaya maynaan arag. Wuxuu yidhi jero dhulka fuudhka la saaro, wara meel ka fadhiista abtigay Faarax Nuur. Ciidagale inuu meel ka fadhiista yaa diiday? Ma go'aan Habar Yoonis baa? Ma go'aan Muuse Cabdallah? Ma go'aan waxa weeye odayga qudhaataa? Haddaad taageersantiina de waa kula socotaa. Ciraanu taageersanay baa na leediin. Marka Habar Yoonis qofka yidhaa ciraanu taageersanay, wuxuu kula socdaa xilalka Ciidagale xilalka looga badiyuu kula socdaa. Warkuna
Ma odhanayno, ma odhanayno meesha wada qabsatay bar haddii la kala qabsaday ma ogolin baan ku nidhi, ma ogolin.
Walaahi wuu ogol yahay, bilaahi talaahi raalli wuu ka yahay. Xusbigii shalayto halkaa soodinkaa innakana siiyey maaha aan nimankaa ballanka kula gasheen ee xusbigoodii u birayseen.
Idinkaan haddaba idin biraynayna.
Xusbigii fadhino nimankan halkaa geysay.
War odagan meesha idinka jooga soo kaxaysta xirsigeedin Cabdikariim baan saarayna halkaas inaanu joogayn baa wallaahi.
Xusbi baa leediina, xusbigiinii caada nimankii Ciidagale tolka iyo waa kuwan xusbigii isagaanu ku wareejinay, waa ka ninkiina ina Mooge isagaa noo fadhiya. Aaway dhalinyaradii Habar Yuunisa xiniyaha yeelan lahayd ee intay shir qabtaan veto power odhan lahayd?
Haddaan soo hadda.
Ma jiraan. Markaa waa badhiirsantihiin nimankan Ciidagalana 10 jeer baa hodeen, been baa u sheegteen, magaca waa ku hodeen, way ku dhinteen, way ku jabeen, aabahood bay ku waseen. Markii dambena waxaa tahay cayday noo qaabilsanaayeen, Isaaq baa ka hor keenteen. War nimankan xaqoodii siiya.
War waa naga diyaarniyo, waa naga diyaar.
War fariintaa weydii waxaan ku uri ma maqlaysaa aniga?
Waxba diyaar nagama he.
Waa naga diyaar annaga niyo.
Maxaa kaa diyaarade?
Xirsi baan futada laad kala soo dhacayna badi maxaan ka qabanaya meesha?
Xirsi dee iyo hawaas ma haw ku taaba ma Habar Yonis ba hawshaa.
Tee.
Dee Xirsi iyo sheekadiisa Habar Yonis may geyi kartaaba?
Waayo.
Waayo saad u geyi kartaa?
Oo meesha yaa u shidantahay.
Oo shalay tole tii Faysal Habar Yoonis way gashay, waxayna yidhaahdeen aynu meel codka isugu geyno. Ina Suldaan Madar baa nala joogay, Xiiray baa nala joogay, Habar Yoonis oo dhan oo macay Saxaaq wadataa nala joogtay. Maxaa maanta khaldan in la yidhaahdo Ciidagala xisbiga le ha la siiyo?
Dee wuu leeyahay.
Maxaa looga hadli waayey?
Ma waxaad se moodaysaan haddaad Cadda Gude siisaan taydh iyo masaxaadda inaad Jaambiirna gaadhi u iibisaan, Ciidagale inaanu hadlaynin? Ciidagale 60 jir ma laha, 20 jir buu leeyahy. Xaqiisiina wuu taagay. Habar Yoonisna way u taallaa siday Ciidagale ugu taallay. Liibaan iyo Cadda Gudiyo inaad Jaambir inay u qowracaan Faysal Cali Xuseen ayaa laydinka sugaya. Xirsi inaa u qowracdaan. Haddaa qowraci weydaanna waa Joog.
Wuu gowracan yahay wallaahi. Wallaahi wuu gowracan yahay wallaahi.
Waa taariikh qoran. Sidee annaga noogu dirtaan adeerkaya inaanu qowracno? Sidee 70 jirka Cadda Gude ugu dirtaan in adeerkii inuu qowraco?
Wuu gowracan yahay. Oo Faysal baa
Ree odayaashiinana ugu diri weydaan, odayaashiinana ugu diri weydaan in la qowraco Xirsi. War waa taariikho qoran, way qoran tahay.
Waa la gowracay. Anigu reerkoodii baan
Buuggaana idinku taallaa. Buuggii habeen aan wanaag laga helin ayay idinku taallaa.
Maalintu dhacaabaanu gowracayna. Maalintu dhacaabaanu gowracayna caaqe, weli muu dhicin de Xirsi.
Waar horta sug. Waar buuggii taariikhda xumaabay idinku taallaa baan idhi. Ee afar jeer Faysal dhacay, ee Guuleed lagu dul sameeyey, ee 94-kii 2000 oo wiil iga disheen, eed maalintan kursiga fuusheen Naciimena la mustaafuriyey, Liibaanna budhka Shiraaqle la isugu tegay, hodheelka Isxaaq lala tegey, ee la yidhi Ciidagale ka soo fogeeya, ee lix Muse Cabdallah laygu ballamiyey iyo bilays, ciyaalka iyagina Jigjiga u yaaceen, Moogana la yidhi madaarka yaan kadinka laga furin. Subaxaasaa go'aanka la gaadhay, go'aan cad baanay ahayd.
Kuwaas annaga maaha, waa musacabtade. Habar Yoonis maaha, waa musacabtade, kuwa kuwa fadhiye caaqi haskuhaya dari.
Dee haddaba Dhulbahantaa soo odayga.
Wallaahi war suga dee, annagaa idiin dhaxayne, suga, annagaa idiin dhaxayne. Wallaahi bilaahi tallaahi waa Habar Yunis. Habar Yunis ma weyday dhallinyaro taaha xisbiga nimankaasu xisbigoodii baanu biraynay isagoo 10 sano nagu agdhacayay, 10 sano isagoo nagu agdhacaya bay noo bireeyeen oo yaaheen Garxajisnimadaanu ka dooranay, Garxajis ha ku fuulo. Ma garan waayen intaa? May garan waayeen. Dee horta sugda inaad anaa dhammeeye. May garan waayena, way u badheereen. Annagoo Habar Jeclaa halkaas ka laandheeraynayna oo aan xataa xusbi u baahnayn, laba xusbi haysana baa xusbigii nagu rarteen. Maxaa nagaga baranaysay? Nimankii idinla jabay ee buurta idin fuulay ee Hargeysa idinku laandheereeyey yidhi annagaa Hargeysa ka talina, ee Subeer Awal halkaa u istaagay colaadda abadiyankaa la goostay, maxaa ka siisateen? Bal noo sheega waxaa ka siisateen Habar Yoonise.
Aaradana dhegeyso, annaga Habar Yoonis waxaad sheegayso aday kugu oogantay. Waxaanu ku nidhi xusbiga imikana ciidagalaale maa inuu cid kale.
Dee ka badheedh, ciidagalaa leh dhe, maxaa afka ku haystaa?
Dee wuu leeyahay, magaa ma arkaysi.
Dee suu kuleeyahay, sawka adeerkay fadhiya.
Annaga u hayna adeerka gurigiina
Sawka adeerkay fadhiya, aad mooge wareejinayso, aad mooge sidii dabaajiirta wareejinaysa dabadda ee ninkii ragga ahaa ee idigu jiray ee halkaa ka badheeray isagoo caasimadii haysta halkaa istaagay ee garxajisnimada ku istaagay, aad isagiina ka dhigtay dib jirka aad meelaha ereeryanayso.
Xiniyaa ku dhegtay.
Iyo
Waa Habar Yoonisa, Ilaahay baa runta jecele. Nimankan xaqooda u keena oo xisbiga ku wareejiya oo dowladda wax ka siiya.
Waa Liibaan nin dib jir noqdo. Ariyaa nin dib jir noqdo maaha waa
Annaga way noo xisaabsantay, waxba nagama gelin. Garxajis waa noo Garxajis, Garxajis waa noo Garxajis.
Adeeray annaga u hayna, annaga u hayna.
Dee waa run, Garxaj waa Garxajka. Maxaad adigu wadaa ee kale? Xusbigana waad arki doontaa ee berriba daawo, berriba daawo ha ku marade.
Maxaa daawanaya? Ma marka maxaa daawanaya? Ma markaad Horta sugde, horta sug.
Adoo markaa taagan.
Ma markaad ciidagaloo dhan baa ee aad oday laba oday midna masaxaad siisay, midna gaadhi u iibisay, ee raggii xiniyaa lahaa qaarna eriday, inantiina eriday, bakaylana soo rogtay, oo wixii uu ogaa samaynaya ciidanka ku samaynayay iyo muxuu ahaa iyo dadka iyo Somalilandba. War dadka indhaha qabanina, Habar Yoonisay.
Waar wixii jicsan waa wasaya, wixii jicsan dhegeyso, wixii jicsan.
De markaa waa markaa shalay muu jilicsanayn markii halkaa laga eriyo, waraaqaa dabadda lagu dhigay, uu laabta ku garaacday, yidhi Hargeysa anaa leh.
Waaryaa waa libaax.
Muu jilicsanayn shalay?
Libaaxu bisad ma noqdo adeero, libaaxu bisad ma noqdo.
Ciidagalaa ku meereysan, ciidagalaa ku meereysan xusbigana.
Ciidagale waa libaax adeeray.
Ka horena annagaa ahayd, Uxudna annagaa ahayd, kana annagaa ahe.
Bisad ma noqdo.
Wax kale ka sheekeeniyow.
De maxaan ka sheekeeya anigoo laba xisbilaad igu baashiraysa, aniguna midh abaala kaagama hayo.
Joogaan
Waa kaa nimankii kula dhashay, wejiga xun hay dhigine, si nimanka xusbiga oo ugu dhaaro. Xiniya ma leedahay? Ma lihida. Dhalinyaro Habar Yoonis dhalinyaro male, waayo maanta Liibaan lama eriyadin. Ninkii halkaa isku xidhay ee Garxajis oo dhan isku xidhay ee G36 samaystay ee odaygaa mayacaa keenay ee ku dhaartay aan waa 5ta sano lahayn, waar naga bedel karun, bal Garxajis garanay inuu 30 sano maqnaayo ee ku dhaartay yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi Isaaqow xaqayagii baanu rabnaa, kaa duufaysan baanu ku rabnaa. Nimankiina maanta odhan kari waayey xusbigii waa wareejis markay xilkii fuuleen, ee odhan kari waayey Moogow soo fadhiiso halka adaa boqoran. Bal waxaa ii sheegaysaan baa iska yar ee Liibaan eriyey.
Ma idinkaa raga?
Wallahi waa ka qaadanaa, waa ku
Ma idinkaa raga?
Waar ciidagala ni cid uma baahna, ciidagala cid uma adiga kuma
Waa ciidanka xaqiisa uu doonaya, wuu baahan yahay, barkiisa uu rabaa dowladda, wuu dhexsaday dowladda, wejigii buu ku beelay. Muxuu ahaa, Allahuma salli cala Mustafa, ay dad cid isugu xigaan oo wada degan yihiin caasimadda buu halkaa u istaagay, uu yidhi veto power, caasimadda barkaygaa fadhiya. Wallaahi way rogmanaysaa. Annagu buqdii iyo baqdii nimankan baanu ka baqnay. Bahaay door haddaanu nahay, Ilaahay baa runta jecel. Waa nimankan xaqoodii soo siiya aan hayn daada wax dambe isku darsan maysaan, dhulkaasaan beynayna annaga xiniyooda.
Waaryahay, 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 waari dhegeyso, ciidagala ni waxaa dhegeysta maaha. Xaqna kama maqna, xaqana waa iyagaa bixiye. Haddaad wax usoo doono, usoo doono, laga daa baroorto waxay.
Waar ninka midna waa tulbataariyada, midna waa CID da. CID d Saxaaq baa fadhiya, alxamdulilah, dheeraad baaba ka maqan. Reer Sugula tulbataariyadiina ree Cawl baa fadhiya. Haddaba Ciidagale halkuu fadhiyaa? Iiga jawaab.
Inaadeer, wuu ka maqan yahay, wuu ka maqan yahay, wuu ka maqan yahay.
Maya Horta ninkan badhul bahantaan weydiinaya, u kaadi adigu mid Muse Cabdalla wax qirayaabate.
laakiin May, ninkan xun baa dhex galay, ninkan xun baa wax kale naga dhex wada, ninkan maaragta habar shaqada sheeganaya.
Dhegeyso horta, anigu dhegeyso, anigu wax kagama wada, ciidagala ka hadlaya, ciidagala cid uma baahna de.
War mee su-aashan iiga jawaab. Tan Ciidagale intaad iska dayso, dowlad baynu wada dhisannay, godob baynu gallay, dowlad baynu wada dhisannay. Taliya ku-xigeenkii bilayskaa soo baxay, madaxweynuhu shan wasiir u dhigma ayaa in Axmed Tiir laga dhigay Ciidagaloo taagan. Tulbataariyadii baa timi, ilka casaa laga dhigay. Hadda u fiirso. Waxa yimi CID d Bahabar Kaliil baa maanta loo dhiibay. Isxaaq xilal baa ka maqan oo kuwiina inay qaataan bay ahayd. Laakiin su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, Ciidagale markaa maxaa ugu tala gasheen? Ila dhalinyaradiinni baa joogta, odayaashiinni baa joogta, dowladdiinni baa joogte. Muuse Cabdalle.